Muqdisho markaan ka soo baxayey, xogtaydii waan bedelay, sawirkaygi waan bedelay, oo garhkii waan iska xiiray, koofiyad baan soo qaatay, magacayga waan bedelo, Maxamed Cali Galeer baan la baxay. Airportka xataa isbaara lay dhigtay.
Kulanti waxaa wanaagsan, saaxiibada qiimaha badan ee ku xiran bareen bulshada, sida YouTube-keena Maxamed Ayaan, sidoo kale Facebook isla Maxamed Ayaan. Maalin haddaad nagu cusubtiin, gacmo fur kusoo dhawaada muuqaalkan, like saara, sina share gareeya. Fikirkiina waxaad noogu reebi kartaan qaybta commentiga. Aad baad u mahadsantiin daawashada muuqaalka. Muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa, sida hordhaca kusoo aragteenba, tanii markii uu si rasmi usoo ifbaxay heshiis beenaadkii safgaradka ahaa ee Addis Ababa ku dhex maray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, sidoo kaletaba xukuumadda Addis Ababa uu hogaaminaya Abiy Axmed, kaasi oo ahaa in qaybo kamid a badda Saylac laga kareynayo Somaliland. Waxaana ka dhaltay arrintaasi dhaleeceyn badan iyo sidoo kale hadalheen dhex taalla guud ahaan bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay caalamka ka joogaan. Arrintan dadkii ka hadlay islamar ahaantaana cambaari waxaa kamid ahaa dowladda federaalka Soomaaliya oo hogaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud, labada gole ee baarlamaanka iyo sidoo kaletaba xukuumadda. Dhammaan aad ba arrimahaas looga hadlay, shacabweynaha Soomaaliyeed ayaa ka hadlay. Sidoo kale arrimaha yaab kale waxaa kamid ah in diyaaradihii Ethiopian Airline ay lahayd shirkadaasi guud ahaan toodba ay dadka Soomaaliyeed la sheegay inay go-aan cad ay ka qaateen in aysan ku safri doonin diyaaradahaasi, maadaama guud ahaan heshiiskaasi uu meel weyn uga dhacay bulshada Soomaaliyeed. Qodobadaas waan kusoo noqon doona. Waxaynu eegi doonaa wiil dhalinyaro waxaa jiray kasoo jeeda gobolada waqooyi ee Somaliland. Wiilkaas waxa uu dhiibanay aragtidiisa goob fagaara, weliba wadada Maka Almukarama, gaar ahaan inay ahayd nawaaxiga dabka. Fikirkiisa ku aadan ayaa la weydiinayay, uuna taageeray. Isaga oo markaas hadalkii wata ayaa qof kaloo meesha taagnaa feer ku bilaabay. Dagaal ayaa bartii ka dhacay, labada qof ayaa isku gacan qaadeen, dee halkaas ayaa kaamirada lagu jaray. Wiilkii ugu dambeyntii, sida uu markaas sheegay, inuu la kulmayay xaalado badan oo iskugu jira hanjabaadyo, in loo dhaaranayo, in la dilaayo, waxa uu go'aansaday inuu gebi ahaanba iskaga ambabaxo magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Waxa uuna aaday magaalada Hargeysa ee Somaliland. Sida uu markaas xilli warbaahinta la hadlayay, waxa uu ka sheekeeyey dhibaatadii adkeed uu soo maray, in mobile loo soo diray, loo hanjabayay, in goobihiisa ganacsiga aada looga burburiyey, xaalado aada u daran ayuu aada uga sheekeynaya. Xitaa waxa uu sheegay markuu kasoo baxay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho inuu wejigu badashay, inuu magacii badashay. Markii hore garow lahaa, saad aragteen, markii uu ka baxayay magaalada Muqdisho oo Hargeysa aadayeen, inuu garkiis ka xiray, uu qof kale isku ekeysiiyey. Waxyaabahaas oo dhan wuxuu sabab uga dhigay in halis badan ay soo wajahday, naftiisu ay khatar gashay. Si uu markaasi nafsadiisa u badbaadiyo ayuu door biday inuu isbedel badan uu ku sameeyo jirkiisa iyo soo kale taba magaciisa markaas, sida markaas isagu sheegayay. Hargeysa ayaa lagu soo dhaweeyey, dhalinyarada iyo guud ahaan madaxda qeybada kala duwan ayaa soo dhaweeyey. Waxaana la sheegay ama ay tilmaameen inay aada ula socdeen xaaladii markaasi uu la kulmay, ayna aada u taageerayaan qof kasta oo Somaliland inuu xaq u leeyahay inuu qadiyadiisa ku adkaado, uu taageero. Horta markaynu fiirino aragti, markii la dhaho aragtida qofka markasta xaq ayuu leeyahay. Taasi haddaysan diinta xadgudub aysan ku ahayn, wax kaloo iska masiiri ah oo bulsho iyo siyaasad iyo everything wax walba la xalin karo, qofkaasi xaq ayuu leeyahay inuu fikirkiisa markaasi cabiro uu dhiibo. Laakiin tana way ka weyneed oo waxay qadiyad Soomaali ka dhexeysa, iyagoo dadkan qadiyad goonigoosad aaminsanaa oo dal ahaa dhahaya dal ayaan ahayn Soomaaliya ka go'ay, haddana kiiskan isagoo soo baxay ayaa guud ahaan waxay isqaban waayay. Marka dhibaatadaas ayaa dabcan iskugu timid magaalada Burco. La sheegay shalay inay ka dhaceen banaanbaxyo, kuwaas oo ay dhigayeen shacabka magaaladaasi oo ay ku diidan yihiin xadgudubka dowladda Itoobiya ay ku sameyneyso gudaha dalka Soomaaliya iyo deegaanada Somaliland, iyadoo Muuse Biixi uu sheegay heshiiskii afgaradka ahaa inuu heshiis iska caadi ah, adduunyadan ay ka dhacaan, dunidana bad la iska kiraysto iyo beri iyo guud ahaan wax walbo, mana jirto cid cid kale awood wax ooga qaadan karta. Waxyaaba cajiib kale waxaa kamid ah in xukuumadda Addis weliba militariga ay sheegeen in haddii heshiiskaasi uu si rasmi ah u dhaqan galo ay qaadi doonaan tallaabo ka dhan ah ciidanka Soomaaliya, ayna tegi doonaan meel kasta oo ay joogaan ciidamada Itoobiya iyo guud ahaan baddaba ay iska xaadirin doonaan, sida markaasi ay sheegeenba dhinacyadii kala duwan ee markaasi hadlaya. Saraakiil u hadashay ciidanka Itoobiya qoraal ay soo saareen waxay sheegeen in ciidanka Itoobiya, gaar ahaan kuwa baddaba, la diyaariyey 1948, isla mar ahaantaana wixii xilligaasi ka dambeeyaba ay ilaalinayeen xeebo ay kamid yihiin kuwa Soomaaliya, Badda Cas iyo sidoo kaletaba Gacanka Cadan. Arrintaas ayaa waxa ay noqotay mid yaab iyo anfariir ku reebtay guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, waxaana la tilmaamay in dowladda Itoobiya ay go-aan cad ku gaartay ciidan iyo shacab iyo dowladba in ay iskaashadaan, isla mar ahaantaana Ay qasab ku helaan bad meesha ay doonaanba ha ka helaane. Tani markii Abiy Axmedna horey u shaaciyay dadkiisa oo aada u badan, 100 milyan ku dhow, inay bad la-aan yihiin, dad 3 milyan ahna ay haystaan bad, waa wax aada looga xumaado. Abiy Axmed ayaa horey sidaas u dhahay. Marka saaxiibayaal, waxaan isla fiirin doonaa wiilkii sida uu hadlay, waxyaabihii markaasi ku dhacay, sida uga sheekeynayo iyo guud ahaan. Bal adiguna ra'yigaaga waad nala wadaagi kartaa, qaybta faalada waad noogu reebi kartaa. Please, wax ka codsan muuqaalka inaad laganoo saarto, fikirkaagana waa muhiim. Aad baad umahadsantay, share-taadan dhiirigelin ayay noo sii tahay. Nabad iyo warsan.
Muqdisho markaan ka soo baxayey, xogtaydii waan bedeley, sawirkaygi waan bedeley, oo garhkii waan iska xiiray, koofiyad baan soo qaatay, magacaygi waan bedelo, Maxamed Cali Galeer baan la baxay. Airportka xataa isbaaraa lay dhigtay, waaran baa lay soo jaray, waaran maxkamadeed. Si kasta waa la isugu dayey. Gurigii baan uga guuray, degmadii baan uga tegey. Ilaa iyo maalintii dhacdadu dhacday iyo ilaa iyo maanta gurigay kamaan soo bixin. Magaalada Muqdisho anigu in badan baan deganaa, waa ganacsadaan ka ahaa, waan ka shaqaysanayey. Muddadaa aan joogayba waxaan ku jiray halgan. Haddii aba ku idmaayo nimanka reer Muqdisho, qarannimada Somaliland hal qof oo reer Muqdisho oo ku support garaynaya ma jiro. Reer Somaliland aad baa magaalada Muqdisho cidhiidhi qadiyadooda ugu jirtaa. Rag baa soo weeraray, saddex nina, anoo ra'yigayga ka dhimanaya baddii la kareeyey ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu ka kareeyey waddanka Etoobiya oo maalgelin ku samaynaya baddeenna Somaliland. Xaq baynu u leenahay ciddaynu ka karanayno. Niman baa soo weeraray. Nimankaasi waxay ahaayeen dhowr nin. Dagaal bay ku soo qaadeen, goobteedii ganacsi way burburiyeen. Waxay kaloo nimankaasi sameeyeen, nimankii argagixisada ee Shabaab bay lambaradeedii soo siiyeen. Isla habeenkiiba Shabaab baa isoo hanjabayey, waxay isoo hanjabayey huwan kale, waxay isoo hanjabayey ummado kale. Waxay noqotay aniga iyo Xamar. Madaxdeena halkaa joogtayna waan dhaliilayaa. Hal ninoo xataa isoo wacay kuma jiro, ila soo hadlay oo yidhi, "War bal maxaad qabtaa?" Kulligood xilkoo iyo mushaaraadkii wada ilaashanayeen. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa guud ahaan horta shacbiga Somaliland, guddoomiyaha guddida qandaraasyada, agaasimaha madaxtooyada Mubaarig Taani, guddoomiye Sakariye Nuur Saajin oo qayb libaaxle ka qaatay isku xidhkii, soo dhoweyntii iyo badbaadintiiba. Garoonka Muqdisho markaan ka soo baxayey, xogtaydii waan bedeley, sawirkaygi waan bedeley, oo garhkii waan iska xiiray, koofiyad baan soo qaatay, magacaygi waan bedelo, Maxamed Cali Galeer baan la baxay. Airportka xataa isbaaraa lay dhigtay. Waxaasoo dhanna waxaa loo samaynayaa, waxaasoo dhanna waxaan u samaynaya badbaadada naftayda. Waxaasina waxay ku dhacayaan maxaad qarankaaga Jamhuuriyadda Somaliland u caddaysatay. Halkan waxaan kala dardaarmayaa shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan kuwa Xamar jooga. War waxaan leeyahay, adduun magac baa ka hadha. Qadiyadaada markaad ku dheganaato, ka kaa soo horjeedaa ku taageeraya. Waxaan leeyahay, iska dhaafa daciifnimada, iska dhaafa daciifnimada, iska dhaafa fulinnimada. Maalin baa la dhintaay, 2 maalmood lama dhinto. Qarankiina Jamhuuriyadda Somaliland taageera, iska dhaafa dabadhilifnimada. Qarankiina idiin baahan. Haddaa is leedihiin Xamar baa shaqooyin ku haystaano, Somaliland waxba ka heli maysaan, wartaasi waa beele. Somaliland waa barwaaqe, kaale. Dalkii barwaaqu ku jiraa. Baddeenii maanta caalamka maalin ka wanaagsan ma jirto. Caalamkii oo dhan baa indhaha inugu haya.